Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta martigelisay wafuud tiro badan oo ka soo kala kicitimay wadamada Midowda Yurub, Taiwan, Jabuuti, Ghana, Nigeria, Etoobiya, Malaawi iyo sidoo kale wadamo tiro badan oo ka tirsan caalamka. Waa sanadkii 14aad ee bandhiga caalamiga Hargeysa International Book Fair Hargeysa lagu qabto, kaasi oo 14 jirsaday sanadkani. Waxaana sanadkani marti ku ah dowladda Etoobiya, taasi oo ku soo bandhigaysa hiddaha dhaqanka iyo sidoo kale aasaarta ay waddankaasi leedahay. Waxaana sanadkani halkudhig looga dhigay bandhigani caalamiga Hargeysa International Book Fair derisnimo. Munaasabadani oo kulmisay qoraayo iyo dadyo tiro badan ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaanka bandhigani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, bahda dhaqanka, hal abuurka iyo wufuud tiro badan oo ka kala socday ku dhowaad 10 dal oo danaynaya ka qaybgalka munaasabadda bandhigani, iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyadu martigelisa sanad weliba bandhigani Hargeysa International Book Fair. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa ana asaasaha bandhigani, ayaa ugu horreyn furay hadallada munaasabadani, isagoona uu ka warramay qiimaha bandhigani.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa maalin roob da'ayo, waa maalin aan isugu nimi bandhigii 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno. Waxaan idinka mahad celinayaa inay idin isu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida inoo timi ee meelo fara badan oo kale kaana inooga timi sidii caadada ahayd.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa iyaguna dhankooda furitaanka munaasabadda bandhigani caalamiga Hargeysa International Book Fair hadallada iska daba qaatay, iyaguna ay ku dheeraadeen ahamiyadda uu leeyahay bandhigani bulshada Somaliland iyo sidoo kale bulsho weynta caalamka.
For making it possible for Somaliland to pioneer and hold book fairs in our part of the world. Let me also recognize that none of this could have happened without the initiative of Jama Musa Jama and the hard work of his team, the Red Sea Cultural Center and Foundation. Ladies and gentlemen, this is a special year when we have just held the eighth elections in Somaliland. There are countries that are struggling to hold their very first. Somaliland has held its eighth.
Haddaanu nahay dadka reer Hargeysa, waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inaannu martigelinno book fairkan 14 sannadood oo isxiga si nabadgelyana uu ku dhaco. Sidoo kale book fairkani wuxuu jaanis siiyaa dhallinyaradayada, waana halka kuwa wax qora iyo kuwa fikira iyo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ay ku wadaagaan fikradahooda, sidoo kalena ay kaga doodaan arrimaha iyaga khuseeya. Anigoo ku hadlaya ahna maayarka magaalada Hargeysa, waxaan aqoonsanayaa muhiimadda ay Hargeysa book fairkani uu leeyahay dhallinyaradayada, waayo wuxuu ka qaybgeliyaa, uu door siiyaa dhallinyarada. Hargeysana kama hadli karno haddaynaan dhallinyaro ka hadal.
Bay noo tahay kulligeen inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad wax iska faa'iida, haddaynu nahay Somaliland gudaheeda iyo haddaynu nahay dadka deriska ah ee Jabuuti iyo Etoobiya ay ugu horeeyaan.
I invite you to enjoy not just this beautiful event, but I would like you to sample the city life and cuisine. I can assure you that you won't be disappointed.
Ahaan waxaa farxad noo ah in maanta ay tahay Ethiopia guesting country. Dhammaantiin waxaad ka warqabtiin oo runtii aan u baahnayn inaan wax badan halkan ka sheegno xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, oo ah mid intii Somaliland jirtayba ka dhexeeyey, islamarkaana wax badan ay isweydaarsanayeen. Haddaan meelo gaara ka taabto, xagga nabadgelyada, xagga maxay ahayday ganacsiga, Iyo xagga isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Etoobiya, waxaan odhan karnaa waa laba dal oo hadda macnaha integrationkoogu ama isdhexgalkoogu muddo uu soo socday, haddana uu qaangaadh yahay.
And we expect in the future we can also work with the Cultural Center, Hargeisa Cultural Center, to have some of the cooperation. And I would like to also take this opportunity to share with you that in this year, Taiwan provides 20 Taiwan scholarship for the Somaliland students to study in Taiwan.
Let me finalize just with a request, with a humble request to Dr. Jama. The European Union is very happy, Dr. Jama, and I would like to publicly announce that, to accompany you in your efforts to reproduce this good work that you do at the Hargeisa Cultural Center in Berbera, and to continue that this good wave of culture reaches also other towns in Somaliland. So let me express that we will be very happy to accompany you in this effort.
Sidoo kale wuxuu aada ugu hambaliyey Jaamac Muuse Jaamac Midowga Yurub xarunta dhaqanka ee Hargeysa muddo badan bay la soo shaqaynayeen oo ay garab taagnaayeen. Sidoo kale iminkana waxaanu Jaamac Muuse Jaamac kala shaqayn doonaa in la sameeyo xarun dhaqan oo cusub oo laga samayn doono magaalada Berbera. Jaamacna waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageersanaa.
Gebagabadii munaasabadani furitaanka bandhigani caalamiga ah Hargeysa International Book Fair oo sanadkani 14 jirsada ayaa waxaa soo afmeeray munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo ka waramay qiimaha uu bandhigani u leeyahay.
Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa oo runtii nin aada u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midho dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumaddan hayna waan ku garab taagannahay dadaalkiisa, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay.
Bandhigani oo 14 jirsaday, islamarkaasina 14kii sannadoodii ugu dambeeyey lagu qabanayay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay martigelinaysa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ayaa socon doona 5ta maalmood ee soo socda, kaasi oo lagaga faa'iidaysan doono dooda ku saabsan bahda qoraalka iyo sidoo kale dhaqanka iyo isirwadaagta ay wadaagaan waddamada jaarka la ah Somaliland iyo sidoo kale kuwa caalamka. Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.